Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inaanay muhiimad weyn siinaynin siyaasadda ay ka leedahay qaaradda Afrika, iyadoo gebi ahaanba soo xidhaysa safaarado badan oo ay ku leedahay qaaraddani. Isbeddelkan ku yimid Maraykanka ayaa ah qorsho uu wato madaxweynaha dhowaan xilka loo dhaariyey ee Madaxweyne Trump, waxaana la sheegay in isbeddelkaasi ay ka faa'iidaysan doonaan laba dal oo ku yaala qaaradda Afrika. Dr Samuel Ramani oo ah khabiir falanqeeya siyaasadda caalamiga ah, qoraa iyo cilmi baadhe diiradda saara arrimaha dibadda ee Ruushka, siyaasadda Bariga Dhexe iyo Afrika, waxa uu sidoo kale wax ka qora ammaanka caalamiga ah iyo arrimaha diblomaasiyadda, ayaa qoraal uu ka qoray siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan qaaradda Afrika iyo isbeddelka juqraafiya ee ku yimid. Waxaa Dr Samuel qoraalkaasi uu ku xusay dalalka ka faa'iidaysan doona isbeddelkaasi, waxaana uu qoraal ku baahiyey bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitterka uu ku yidhi: "Dowladda Maraykanka waxay u baahan tahay inay sii waddo siyaasadda ku wajahan awooddeeda gobolka ee Bariga Dhexe. Inkastoo uu Madaxweyne Trump uu ka go'an tahay inuu ka guuro qaaradda Afrika, haddana waxaa jiri doona dalal ka faa'iidaysan doona siyaasadda Maraykanka. Midi waa Somaliland oo haysata fursaddii ugu fiicneed abid ay ku heli lahayd aqoonsi caalamiya, halka dalka kalena uu yahay dalka Morocco oo ka faa'iidaysan karta sida uu Maraykanku u cadaadinayo waddanka Aljeeriya." Somaliland waxay noqotay sannadadii ugu dambeeyey mid haysata ciwaanada waaweyn ee dunida, taasoo warbaahinta caalamku qaadaadhigayso arrinta qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland. Guulad Cunaabi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.